Waraysi aad bixisay 2019-kii bishii January, waxaad madaxweynihii xilligaasi ee Muuse Biixi Cabdi aad ku dhaliishay arrinta saami qaybsiga, gaar ahaana waxaad aada uga soo horjeeday in beelaha darafyada aan la siin wixii ay mudnaayeen. Maanta idinka ayaa midida daabkeeda haya, beelaha darafyaduna waxay heleen xukuumadda wax ka yar 20%, halka 80% kale ay beesha dhexe qaadatay. Maalintaa waxaad arkaysay maanta bal ka war.
Run ahaantii siday maalintaa iigu muuqatay ayay iigu muuqataa. Xukuumaddana weli dhismaheedii muu dhammaanin. Marka waxaanu aragnaa meel laga balance garayn karo inaan weli joogno haddii la yidhaahdo.
Laakiin sacaadta wasiir, xukuumaddan waxyaabihii ugu waaweynaa way dhammaadeen, sida iminka wasiirada oo kale, in taliyihii booliska, taliyihii militariga, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wixii baa israacaan ama iyo inta ugu tunka weyn leh, ma sax baad u aragtaa?
Ani waxaan is leeyahay xilal kale oo waaweyn oo arrintaa lagu balance garayn karaa way hadheen. Madaxweynahana way ku jirtaa maskaxdiisa siduu arrintaa u balance garayn lahaa.
Marka ma waxaad uga jeedaa maxkamadda sare la siin doonaa?
Madaxweynuhu dee isagaa garanaya cidda uu siinaya, laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego in xilal waaweyn oo lagu balance garayn karaa ay hadheen.